Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Iiraan oo caawa u qaadan laha warka waalida oo ay maqlayso iyo sirta weyn ee Aqalka Cad ee Maraykanka ee jariirada Washington Post ay ka shiftay waa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna. Dowladda dalka Yamaneed ee caalamku uu aqoonsan yahay oo gebi ahaanba mamnuucday maraakiibta saliidda ceeriin u wada dalka Maraykanka inay soo maraan Badda Cas iyo agagaarkeeda. Xuutiyiinta oo markii afraad, weerarkii afraad muddo 24 saaca Israa'iil ku qaaday iyo warar iskhilaafsan meesha weeraradaas lala beegsaday. Aljaziira waxbay qoraysaa, Press TV waxbuu qorayaa, Yaxye Sariicna arrin ayuu soo jeedshay. Qaybta dambe ayaanu ugu tegi doonaa. Waa 3da bisha shanaad sanadka 2025-ka ee khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, meel kastoo dunida ka joogtaan, fiid wanaagsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaaga daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowno warka weyn ee xiisaha gaarkaa leh. Muddo laga joogo 3 maalmood ayaan halkan Brit Somali TV waxaynu idinkaga soo gudbinay la taliyihii hore ee ammaanka ee madaxweynaha Maraykanka, Mark Waltz, inuu markaas dhinaca Israa'iil ugu janjeeray uuna ka shaqaynayey sidii markaa Iiraan loo weerari lahaa, oo markaas nin Israa'iil dhinaceeda aad ugu janjeero ahaa. Arrintaas oo aanu horey idinla wadaagnay ayaa haatan weji kale oo weyn yeelatay. Jariirada Washington Post ayaa fashishay sirtan in Netanyahu iyo Mark Waltz ay si gaara uga wada shaqaynayeen sidii Iiraan loo weerari lahaa. Kulankan haatan ay iskula fadhiyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil inta uusan dhicinin bishii labaad ee sanadkaane haddana soo dhaaftay. Netanyahu iyo Mark Waltz daaha dabadiisa ayay si joogto ah uga wada hadlayeen inta uusan Netanyahu Washington imaanin, markaas in madaxweynaha iyo tiimkiisa la diyaariyo ayaga oo bisil uu yimaado, iyadoo aan uusan bilaabanin wada xaajoodka Iiraan iyo Donald Trumpna Iiraan lagu kiciyo. Qorshuhu sidaas ayuu ahaa, ayay jariiradu leedahay. Haddaba daawadayaal, maxaa dhacay? Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sida ay wax u dhaceen iyo sida guri Aqalka Cad ee Maraykanka loo kala miirmay oo Donald Trump meel la sara uusan u lahayn oo dhiigga uu ku karay, sida warbaahinta qaarkeed ee dadka idhaahde maqaalka dadka ka faallooday ay sheegayaan, kadib markuu ogaaday in Mark Waltz, la taliyihiisii ammaanka, hadalkaas si wanaagsan u dhegeyso, la taliyihiisii dhinaca ammaanka ayaa xukuumad qalaad u jaajuusaya, u warramaya, sir u gudbinaya, madaxweynihii oo aan ogeyn oo sii jeeda oo aaminayna dhabarka midi ka geliyey. Waa arrimaha Afrika inta badan ka dhacoo la yaqaano, halkaana waxba kama duwanaa. Iiraan way u qaadan kari la'adahay warka ay maqlayso iyo weerarkii oo dib u dhacaya iyo Iiraan oo lagu soo degdegaynin dhowaan. Haddaad arki jirteen filimaantii cowboyga ahaa berigii hore la daawan jiray, calibaysteynka dhagaha qiiq ayaa ka imaan jiray markay yaabaan. Iiraan dhagaheeda qiiq ayaa ka socda farxad awgeed ayaa la leeyahay. Marka aynu eegno sida Maraykanku isugu dhex yaacay iyo Netanyahu waxa uu ka shaqaynayay sida loo fashilay. Haddaba waxa uu ka shaqaynayay ayaa la yidhi in arrintaasu ay hagaagto oo markaas uu bisleeyo, laakiin waxaa muuqata arrintaas inay haatan fashilantay. Madaxweynaha oo aan ogeyn ayuuna ka shaqaynayay, waana arrinta Donald Trump sida weyn uu ogaga xanaaqay. Sida oo kale waxaa faahfaahin dheeraada kasii bixisay jariirada Jerusalem Post oo ka mid a jariiradaha ugu faca weyn Israa'iil ka soo baxa, oo berigii hore la odhan jiray Palestinian Post, beri dhexdaas ay bedeleen. Mark Waltz waxa uu ka shaqaynayay daaha dabadiisa madaxweynaha oon ogeyn, ayay jariiradu tiri, sidii markaas dagaalkaas Iiraan loo qorshayn lahaa, loo diyaarin lahaa. Si kale haddaan daawadaan idiin idhaahdo, ninkaanu waxa uu ka shaqaynayo lagu eedaynayaa in markaas oon marnaba wada xaajoodku aysan miro dhalinin, iska daa inay miro dhalaan, inaysan marnaba hana qaadanin.
Waa kaa taagan haatan oo ninka taagan oo idiin muuqdo weeyaan. Kulankan wuu og yahay, wuu ka soo shaqeeyey. Halkaas aan videoga idiin joojiyo. Waxaan rabaa inay ila sawirataan. Netanyahu waa kan, Trump waa kan, waa khabardaar siday sheegayaan. Saddexdaa nin oo midna wasiirka gaashaandhigga yahay, midna madaxweyne ku-xigeenka yahay, midna wasiirka arrimaha dibadda uu yahay, inay ogaayeen iyo in kale maqaalka laguma sheegin Jerusalem Post ay qortay. Laakiin waxa uu sheegay maqaalku, jariiradu ay sheegtay in Netanyahu iyo weliba la taliyaha dhinaca, la taliyaha aan idhaahdee ergeyga gaarka ee u qaabilsan Donald Trump Bariga Dhexe, Steve Witkoff, in ay markaa wada hadleen, si diirana Netanyahu loo soo dhoweeyey. Haddaba Mark Waltz oo halkan taagan sida idiin muuqata shaxdan waa ninka ka soo shaqeeyey Donald Trumpna, waa khabardaar, waana sababta Donald Trump meel lastana dhiigga uusan u lahayn cara awgeed. Maxaa yeelay gondihiisa ayay ka dhex tolantay, gurigiisii ayay ka bilaabatay isagoon ogeyn. Waxaa afka qalaad lagu yidhahdaa betrayal, khiyaano qaran tii ugu weyneyd wey inuu ka shaqaynayay. Weliba jariiradan Israa'iil ka soo baxda waxay intaa ku dartay, jariiradan Israa'iil ka soo baxda waxay intaa ku dartay inuu ninkan Mark Waltz, marka loo eego meesha uu daacadda u yahay, qofku daacadda u yahay, marka la isbarbar dhigo Donald Trump oo xilka la taliyaha ammaanka u magacaabay iyo Netanyahu, dhinaca Netanyahu ayuu xigaa. Imagine qof madaxweynihii uu aaminay oo xukuumad kale danteeda ka shaqaynaya, ninkii magacaabay aaminay, jagada intaa la egna hareer maray oo markaa cid kale xogtii iyo sirtii kala shaqaynaya iyo sidii loo salici lahaa dagaalka Iiraan. Way u qaadan kari lahdaa, waa u imaanaynaa. Ninkaa taagan ee indhaha isku haya gamekan oo dhan ninka ka shaqeeyey waaye, shaxda ayuu fahamsan yahay. Haatan miino siyaasadeed ayaa ku qaraxday. Wararka kale oo hoose oo aanu helayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah hadda Qaramada Midoobay ayaa loo magacaabay Maraykanka inuu u fariisto, safiir u noqdo, xataa inuu halis ku jiro halkaa in laga qaado oon la aamini karaynin oo wax lagu aamini kara aysan jirinin. Lax dhukan baa laha ka dhigay. Iiraan waxay leedahay iwad sheekada. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Arrintaanu wejiyo badan ayay yeelanaysaa, waxaana suurtagala ayaa leeyahay inay soo baxaan warar kale oo dad kale oo markaa u shaqaynaya Israa'iil oo aan daacad u ahayn madaxweyne Trump. Ujeeddadii ugu weyneydna waxay ahayd intaan Iiraan iyo garo meel kale haddaan kaa tuso. Netanyahu inta uusan ka soo bixin Israa'iil taleefanno ayuu kula hadlayayna ninkan, xiriir joogto ah oo markaas isdaba jooga ayaa lagu hayay, meeshay wax marayaan, tashkiilin, halkaa ka waran, halkaa ka waran, halkaa ka waran. Inkastoo Netanyahu uu iska beeniyey oo yidhi arrintaas aliya raad ma lahan, waa laysoo dhaweeyey oo keliya, haddana ninkaanu waxaas ayuu ka soo shaqaynayey oo shaxdaas inuu sallaxa ayaa la rabay. Hase yeeshee waxaa muuqata arrintii inay haatan hagaagi weyday, ayna u muuqato markaas inuu doonayey inta aan Trump uusan ku dhawaaqinin inuu Iiraan xiriir toosa la gelayo. Fadhigan ayuu ogaga dhawaaqay Trump, uu yidhi wadaxaajood toosa ayaan Iiraan la samaynaya, wadaxaajood toosa ayaan la samaynaya. Netanyahu waxaa la leeyahay waa ogaa oo kana u sheegay inuu Trump markaa doonayo. Dadka ka doodaya qaarkoodna waxay leeyihiin maya, madaxweynuhu markaas ayuuba arrinta alifay. Laakiin arrintaa waxaa ka hor imaanaya in markaas Iiraan horay loo wargeliyey oo ay Iiraan ogeyd. Wararka kaloo aanu hayno aan idiin soo tabinay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu Netanyahu ogaa ayaa la leeyahay, inverted commas, in markaas Trump uu doonayo inuu la hadlo dowladda dalka Iiraan. Maxaa yeelay marka uu ku dhawaaqay iyo marka wada xaajoodka uu sheegay inay dhacayaan 3 maalmood baa u dhexaysay, haddaan xusuustaydu khaldanayn. Soo arrin laga soo shaqeeyey, Iiraan ay og tahay, lasoo diyaariyey ahayd. Netanyahu kulankiisu wuxuu daarnaa arrintaas sidii loo wiiqi lahaa, waxaana suurtageli weyday inuu arrintaa ku guulaysto. Wadaxaajoodkii waa socdaan. Iiraan waxay leedahay waa rabtan rabno roob noogu da'ay. Kaale iska arag. Aan soo dhaweeyey khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama noo tahay waqtigiina qaaliga aana siiseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Iiraan ayaan haatan, daawadayaal, u gudbaynaa. Dowladda Iiraan ayaan u gudbaynaa oo arrintan u aragta fursad weyn oo dahabay u aragtaa Iiraan. Maxaa yeelay waxay aragtaan weaknesska ama khalkhalka dowladda madaxweyne Trump iyo maamulkiisa sare soo kala dhex galay. Ninka madaxweynaha dhinaca ammaanka kala taliya waa shaksiga waagu markuu baryo madaxweynuhu u horeeyo arko.
Adduunka waxaasaa ka dhacay, halkaasaa wax ka dhaceen, halkaasaa wax marayaan, arrintaas ayaa dhacday. Dunida oo dhan ayuu ogaga warramaa, waana shakhsiyaadka waktiga ugu badan ay qaataan. Haddaad isbarbar dhigtid la taliyaha isla qaataan la taliyaha ammaanka iyo haddaad isbarbar dhigtid wasiirka arrimaha dibaddu, waa kaaf iyo kala dheeri. Wasiirka arrimaha dibaddu diyaarad buu ku nool yahay, hawada ayuu marayaa, khadkaa lagu wada hadlaa. Laakiin la taliyaha amnigu waa ninka seexiye madaxweynuhu markuu soo tooso hor fadhiista, markuu habeenkii seexanayana laabtuu salaaxoo dhaa waa lagu jecel yahay, xaaladdu meel fiican bay maraysaa, ammaankuna waa sugan yahay. Waa ninkaas ninka ay Israa'iil ee Madaxweyne Trump hadda isku dhaceen. Fursadda Iiraan ay ka dhex aragtay waxay tahay, waxaa u muuqata khalkhalka soo kala dhex galay, khilaafka dhex yaalla, sirtii oo la fashilay oo bannaanka taalla. Isla mar ahaantaasna in aan haatan Iiraan weerar lagu soo qaadaynin way u muuqataa. Wadaxaajoodka inay ka mira dhaliyaan ayay doonayaan, no matter what. Iiraan in ay wadaxaajoodkaas ay saddex qodob kala soo noqoto: uraniumka nuclearkeeda oon la taabanin, cunaqabataynta oo laga qaado, iyo ballistic missile iyo warheadka ay haysato, stockpileka ay haysato ee uraniumka ay naaxinayso oo aan markaas laga qaadinin, laakiin meeshii loogu talagalay ee hadda ka hor lagu heshiiyey iyo agagaarkeeda lagula meeraysto oo halkaa lagu hayo. Iiraan waxa ay doonaysaa waa arrintaas. Tel Aviv waxa ay doonaysaa Iiraan oo la weeraro. Daraasadii ugu dambeysay Israa'iil gudaheeda, daawadayaa, laga sameeyey, waxaa lagu xaqiijiyey 90% dadka Israa'iiliyiinta ahu in ay raalli ka yihiin, ku faraxsan yihiin Israa'iil inay weerarto Iiraan iyada oon Maraykanka idana ka qaadanin, waxna aan u sheeginin, keligeed inay weerarto, 90%. Arrintaasu inay dhacdo iyo inuu Maraykanku Iiraan weeraro, inay Israa'iil Iiraan weerarto ayaa fudud ayaa la leeyahay. Taas ayaa dhow ayaa la leeyahay. Iiraanna waxaan ayaa u diyaarsan ciyaar mood caana booraha. Waan soo dhaweynaa, saaxiibayaal. Iiraan fursaddaas ayay aragtaa, waxaana u muuqata maanta meesha ay wax marayaan meeshii ugu wanaagsanaa inay u tahay ay markaa wax ku maarayn karto, xalna ay ka keeni karto. Iiraan iyada mushkiladeeda waxaa weeye in la weeraro. Haddii la weerarana dhiig ayaa la kala furanaya, cidna loo naxariisan maayo. Madaafiicdan ay ujeedaan ayaa meelo fara badan soo taabanaya, waana sababta Trump uusan doonayn inuu ugu degdego. Madaxweynayaashii hore oo dhan oo Maraykanka ayaa ka weecday Iiraan in la weeraro. Obama ma weerarin, Bushka yaraa ma weerarin, kii ka horreeyey ma weerarin, waynu wada ognahay. Maxaa yeelay waa dowlad quwad leh, wax fara badan oo dhibaataana geysan karta xaqiiqatan. Waayahay daawadayaal, haddii aynu halkaas Iiraan ogaga baxno iyo dowladda dalka Maraykanka iyo sheekadan xiisaha gaarkaa leh, aan ku xasuusiya, daawadayaal, in aad markaas aan idin xasuusiyo iyo dulqaado Injineer Axmed Abtidoon channelkiisa cusub. Daawadayaal, waa kan. Waxaan idinku dhiiragelinayaa, in ka codsanayaa si walaalnimaha xushmad leh, haddana lama joogo. Ninkaasu waa hanti qaran weeye. Qof markaad jid la martid ama jabad la martid, miyaa la oran jiray, ama jadiin la quudatid unbaad garanaysaa. Nin boqora weeye, sharaf leh, karaamo leh, xog fara badan caalamka ka haya. Fadlan channelkiisa aynu kala kicino oo aynu u cimaamadno oo haldoorkeenna iyo dadka wanaagsan aynu garab siino iyo taageere. Ujeedadiisu waxay tahay, waa nin odayo khiyaara, inuu waxa uu ka dhex guuxaya iyo waxa caalamka ka dhacaya inuu annaga noo macneeya ayuu doonayaa. Isla mar ahaantaasna bulshada Soomaaliyeed uu garaadkeeda kobciyo, uu dunida waxa ka dhacaya isha baasheeda usoo saaro. I think inaan cimaamadno garab buu noogu leeyahay. Channelkiisa taga, ku yaaca, rusheeya, digada kaga dhiga, xidigaha la geeya odayga. Haddii Brit Somali TV 600,000 oo qof ay marayso, injineerku 2 milyan oo qof iyo ka badan ayuu u qalmaa. Kaala iska arag, guul iyo gobonimo. Aynu ku durdurina, daawadayaal, xubinteena ugu dambaysa iyo Xuutiyiinta. Balse intaana Xuutiyiinta u gudbinin, dowladda Yeman ee caalamka uu qoonsan yahay ayaa gebi ahaanba tilaabo aan laga filanaynin qaaday kadib markii ay mamnuucday maraakiibta isaga gooshaya ee Bariga Dhexe iyo dowladda iyo dalka Maraykanka u socda ee wada saliidda qeeriin ee markaa la doonayo Maraykanka in lagu sifeeyo. Dowladda dalka Yemen ayaa gebi ahaanba mamnuuc saartay. 17-ka bishan May ayayna arrintaasu hirgelaysaa. Inta ka horeysana waa loogaga sii digay. Badda Casna ma mari karaan, biyaha ka agdhowna maalin agteeda sooma mari karaan ayaa lagu yiri. Ujeedadana waxaa loo aaneeyey duqeymaha isdaba joogga, gaar ahaan tan iyo 15-kii bishii March ee iminkana soo dhaaftay 2025-ka ay ku wadeen dowladda dalka Maraykanku, ay ku waday habeen iyo maalin, gaar ahaan inta badan habeenadii duqeynaysay dalka Yemen, taas oo saameyn weyn ku yeelatay Taasoo galaafatay nolosha dad fara badan oo bulsho rayida u badan iyo weliba kaabayaashii dhaqaalaha oo ay burburiyeen, dekadihii ha dhihin, wadooyinkii ha dhihin, daarihii ha dhihin, xataa xero qaxootiyo dad Afrikaan oo anagoo kale ay ka buuxaan ayay maalintii dhawey duqeeyeen. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, dowladda dalka Yemen tilaabadan ayay qaadeen. Tilaabadaanu macno kale ayay leedahay. Waxaanu idiin soo gudbinay in la qorshaynayo in markaas ciidamada Yamaneed ee dowladda loo qoonsan yahay in markaas loo diro Xuutiyiinta iyo goobaha ay ka dagaalamayaan, oo markaa ciidamo la diyaariyey 800,000 lagu sheegay, oo markaa la doonayo inay markaas dhinaca kale ay weerar ku qaadaan. Arrintaasu haatan waxaa muuqata ayaa la leeyahay inaysan suurtogelaynin haddii ayba Maraykankii dowladdii dhexe kasoo horjeensatay, oo markaas Xuutiyiinta in weerar dhulka lagu qaado, kaasoo la sheegay in Imaaraadka iyo Sacuudigu ay gadaal ka wadaan, gaar ahaan fikirka Imaaraadka uu leeyahay. Horena dagaal ay iskula jireen soo bilowday 2015-kii. Arrintan Xuutiyiinta, arrintan dalka Yamaneed ay qaadeen ayaa guud ahaan Yeman aada loo soo dhoweeyey, waxaana la sheegay in Maraykanku uusan iska duqeyn karin waddan xora goortuu doono, markuu doono iyo siduu doono u duqeeyo, bulsho rayidana dhibaato weyn uusan markaas u geysanin barmageedyada ah. Gabagabadii gunaanadkii, saaxiibayaal, Xuutiyiinta ayaa markii ugu horreysay, mar kale aan idhaahdee, muddo 24 saaca mar kale Israa'iil weeraray, laakiin wararka soo baxaya meesha weerarku uu ka dhacay lala beegsaday ayaa yaro kala duwan. Waan idinka dabageyn doonaa, balse marka hore war-saxaafadeed uu soo saaray Yaxya Sariic, oo ah markaas general brigade general ah oo markaas afhayeenka Xuutiyiinta ah, ayaa sheegay in ay markaas duqayn kale ay la beegsadeen Israa'iil, oo markaas ay weerarkan ay targetkiisu ahaa Tel Aviv iyo xero military oo Tel Aviv ku taala. Waa afkiisa wuxuu asagu ka yiri oo statementiga ku qoran war-saxaafadeedka. Waa kow, xero military oo Tel Aviv agteeda ku taalla ayaanu bartilmaameedsanay, ayuu yidhi, oo dhinaca south ama koonfurta Tel Aviv dhacda ayaanu bartilmaameedsanay, ayuu yidhi. Waxaanu u isticmaalnay, ayuu yidhi, gantaalka casriga ah. Magaca gantaalkan haddaad horey u maqasheen, hoos igugu soo qor. Waxa uu yidhi, waxaanu u isticmaalnay, ayuu yidhi, gantaalka casriga ah ee Palestine 2 hypersonic ballistic missile. Palestinian 2 waa gantaal casri ah oo la yidhaahdo Palestinian 2 magaciisa. Dadkiinii horey u maqlay hoos waxay usoo qortaan one si aan u ogaano. Haddii aadan maqlina, two noo soo qor. Aadaa umahadsantihiin 100%. Waxa uuna yidhi, waxa aanu la beegsanay goobahaas. Halkaas idhig. Aljaziira waxay qoraysaa in ay weerarka ay la beegsadeen magaalada Jacfar. Sida oo kale idaacadda ku hadasha afka xukuumadda dowladda dalka Iiraan ee Press TV waxay iyaduna qoraysaa markaas in ay Tel Aviv la beegsadeen. Aljaziira laakiin waxay leedahay Jacfar ayaa lala beegsaday. Waxaa kale oo hadlay xukuumadda Israa'iil militarigeeda oo sheegay in weerarkaas uu jiro, laakiin aan sheeginin meesha uu ka dhacay. Si fiican u dhegeyso. Israa'iil waxay tiri meesha uu weerarkaasu ka dhacay ma aysan sheeginin, waa ka aamustay. Waa militariga Israa'iil. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay xarun military ay la beegsadeen oo galbeed koonfurta magaalada Tel Aviv ku taala. Aljaziira waxay leedahay Jacfar ayay la beegsadeen. Israa'iilna waxay tiri way ka aamusto, ma aysan sheeginin. Ra'yigiinu waa maxay haddaba? Markaad intaas isku eegtid, fikir iyo mahumaag baa kuu baxay. Ma xaruntan military ayay la beegsadeen oo Israa'iil sidaas awgeed ayay uga gaabsatay? Ma Jacfar bay la beegsadeen oo Israa'iil baaritaan ayay wadaa oo weli war ma aysan keeninin? Ma Xuutiyiinta ayaa bahasha camiranaya oo saa u dhigaya hadalka iyo jariirada ka soo baxday Iiraan ee afka dowladda ku hadasha ee Press TV la yiraahdo? Waxyaalo fara badan ayaa isuwan, laakiin hal wax oon shaki ku jirin baan kuu sheegaya: Xuutiyiintu 24 saac weerarkii afraad inay ku qaadeen Israa'iil biyo kama dhibcaan waaye, oo arrintaasu waa arrin cad oo markaas taagan weeyaan. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa mar kale. Warar kale ayaa noo soo socda. Fadlan dadkiina aan hore Brit Somali TV ugu xirnayn, gambaleelka furta, channelka rukunta, kan injineerka xidigaha hala kala geeyo. Haddii aad doonaysid xoogaa yar oo aad haysid in aad maalgashi ku samaysatid guri weyn oo casriya oo ku yaala magaala madaxda Nairobi ee dalka xarunta Kenya, shirkadda caanka ee Mara Luxury Homes ee laga daba dhacay tayadeeda iyo weliba Ragga ikhyaarta ee hufan ee lagu kalsoon yahay ee bulshada ka tilmaaman ay wadaan, annaguna mas-uuliyaddeeda aan qaadayno wixii ka yimaada. Kaala iska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.